الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم في السر والعلانية، وراقبوه في جميع أحوالكم وأوقاتكم وأموركم. أيها المسلمون عباد الله، waxaad ogsoontihiin dhammaantiin inaanaan dhex gelin arrimaha siyaasadda iyo ka hadalkeeda. Arrintaana sababteedu maaha inaanaan awood u lahayn inaanu ka hadalno oo wararka siyaasadda ku saabsan aanu dhuuxno oo aanu kala dhigdhigno, oo dadka siyaasadda ka hadla ama u taagan hadalladooda iyo khudbadahooda iyo wararkooda aanu naqdino, aanu ka daba tagno. Sababtu taa waa ka duwan tahay. Sababtu waxay tahay, yaa cibaad Allah, waxaan u aragnaa siyaasadda maanta jirtaa inaanay ahayn siyaasa sharciya caadila, siyaasad ku dhisan sharcigii Ilaahay, siyaasad ummadda ku hagaysa cadaalad, siyaasadu hayin oo u hoggaansan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa, oo ka qaadanaysa amarada, tacaaliimta iyo talooyinka diinta Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey. Waa siyaasad nidaamyadeeda iyo qawaaniinteeda ka qaadanaysa min asiyaasati ashaytaaniyati algharbiya, siyaasadda shaydaan raaca ah ee lagu yaqaano kuwa kufaarta reer galbeed iyo reer bariba. Waynu ogsoonnahay siyaasaddoodu inay tahay mid ka xorowdoo meel iska dhigtay diin oo dhan. Waynu ognahay siyaasaddoodu inay tahay mid caado iyo dhaqan kasta iyo akhlaaq kasta oo wanaagsan khilaafsan. Dhexgalka siyaasadda noocaasiyo la dhex galo iyadoo xaalkeedu uu sidaa yahay oo ehelkeeda mujaaraad lala sameeyo, lala socdo ama la garab socdo, oo xeedhadaa noocaasa gacanta lala geliyo oo iyada wax lagula qaybsado, waa mid fasahaadinaysa qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisaba. Waa mid ku ridaysa shar iyo fasaad oo dhan. Wa shawaahidu dalika fi lwaaqici kathiira. Arrintaa markhaatiyaasheeduna nolosha dadka aad bay uga dhex muuqdaan. Culimo iyo caamo dadku waa wada arkaan oo wada ogsoon yihiin. Nin kasta oo marka hore lahaa waxbaan hagaajinaya, aan islaaxinaya, shareecadan ku soo dabaalaya, Ummadda danteeda iyo maslaxadeedaan ka shaqaynaya, diinta awgeed baan u gelayaa. Waxaa la arkay oo la maqlay wuxuu ka soo kordhiyo daaye, isagu raasamaalkiisii inuu ku waayey. Siyaasadda noocaasi, walaalayaal, waxay uga baahan tahay dadka culimada iyo ducaadda ah, dadka muslixiinta ee doonaya si dhaba inay waxu hagaajiyaan, ilaa islaaxin wa taqwiim, in iyada la hagaajiyo oo iyada lafteeda la toosiyo, way qallocdaaye. Litarjica alummatu ila siyaasati sharciya, si ummadda islaamku ay ugu noqoto siyaasaddii ahayd mid sharciga ka timi ee uu ku maamuli jiruu ku hoggaamin jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman bacdahu min alkhulafaa, iyo khulafadii ka dambeeyey. Siyaasadda diintana oogaysa, adduunyada dadkana diinta ku islaaxinaysa, ku hagaajinaysa. Siyaasat alambiyaai waalkhulafaa wasaalixiina min hadihi alumma, siyaasadda ambiyada Ilaahay iyo khulafada iyo kuwa saalixiinta ummaddan ka mid ahaa, oo maanta in kitaab laga akhriyo ama taariikh ahaan loo maqlo mooyaane, in badanoo ka midii aanay dhulka dushiisa ka muuqan. Tallaabada u horraysa ay tahay in la qaado si siyaasadda loo toosiyo, loo hagaajiyo, waa in loo caddeeyo marka koowaad dadka muslimiinta ah anna siyaasata min addiin, hoggaaminta ummadda iyo ummadda in diintoo adduunyadooda lagu hagaajiyo diintooda, oo diintoodu ay noqdo ta adduunyadooda xukumaysa ee hagaysa, oo ummadda looga shaqeeyo masaalixdooda ay shareecadu maslaxa ku sheegtay, lagana fogeeyo wax kastoo dhibaya ummadda diinteeda iyo caqligeeda, dadnimadeeda iyo damiirkeeda, maalkooda iyo naftooda, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda. Inay taasi diinta ka mid tahay horta dadka muslimiinta waa in laga dhaadhiciyo, oo ay waajib tahay siyaasadda inay shareecadu xukumto. Fa amru qiyaadati annaas wa xukmuhum wa tandiimu alcalaaqaati bayna adduwali waalafraad lam yanfasil can iddiini fi yowmin min alayaam. Arrinta ku saabsan hoggaaminta dadka iyo xukumkooda iyo in la nidaamiyo cilaaqaadka iyo xidhiidhada ka dhaxeeya iyo xidhiidhka u dhexeeya dowladda islaamka iyo dowladaha kale waa qodob maalin maalmaha ka mida aan diinta islaamka ka fara muruxsan oo diinta islaamku ay maamulayso oo ay hagaysay. Ka soo bilow Nebiyullaahi Aadam, soo gaadhsii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa Nebi Aadam u doortay inuu noqdo khaliifa fil ard, dhulka maamulo, ummadaha jooga haga oo hoggaamiya. Waxa uu ku hagayeena waa waxyigu Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday. Wa kaana nabiyullaahi Aadam nebiyan mukallama, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi buu ahaa Ilaahay la hadlo oo waxyiga Ilaahay oo hadalkiisi uu soo gaadhay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay baa la hadlay malaa'igta, wuxuu ku yidhi dhulka dhexdiisa waxaan dejinayaa khaliifa, mid kuwii ka horreeyey isagu uga hadha oo isagu xukuma, oo cidda Ilaahay dhulkaa isugu keeno isagu hoggaamiya. Walihaada ba waxay yidhaha aimatu tafsiir kalqurtubi raximah allahu tacaala, aayaddani waxay daliil u tahay inay ummaddu yeelato imaam, xaakim, hoggaamiye ah, wa khaliifa yusmacu lahu wa yutaac, iyo nin khaliifo oo amiira oo la maqlo oo la adeeco wixii wanaagee macruufa. Kaasi waa Nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Daawuud, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaaya: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illaah. Daawuuda waxaanu kaa dhignay khaliifa, xaakim baanu kaa dhignay dhulka dhexdiisa. Dadka waxaad ku hoggaamisaa Kuna xukuntaa xaqa. Xaquna waa xagga Ilaahay ka yimi oo qura, wixii kaloo dhammina waa baatil. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Walaa tattabic ilhawa, ra'yigaaga waxay naftaadu kuu yeedhiso iyo sida kula quruxda badan ha raacin, dadkana ha ku xukumin. Haddii aad sidaa yeeshana waddada saxda ah ee Ilaahay addoomihiisa u jeexuu ugu talagalay adduunyadooda iyo diintooda iyo aakhirahooduba inay ku hagaagto, taas ayaad ka lumaysa ood baalmaraysa. Waxaa Nabiyullaahi Daawuud arrintaasi ka dhaxlay ibnuhu Sulaymaan, oo isaguna ahaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Wa waritha Sulaymaanu Daawuuda wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa atayr wa uutiina min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Sidii aabbihii Daawuud oo ah nebi Ilaahay uu dhulka ugu xukumayay diinta Ilaahay ee dadka adduunyadooda ugu hagaajinayay waxyigii Ilaahay ku soo dejiyey, ayuu isaguna yeelay Nebiyullaahi Sulaymaan. Ilaahay baa siiyey Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan cilmi aad iyo aad u weyn. Jamaca bihi bayna almulki walnubuwa wa qaama bihi biamri alxukmi waalhidaaya. Cilmigaasoo Ilaahay ugu kulmiyey sababtiisa laba arrimood: mulki madaxtinimo iyo nebinimo. Cilmigaasoo sabab u noqday inay dadka waddada saxdaa tusaan ee Ilaahay loo maro, iyo inay dadka xaqa ku kala xukumaan ee ugu garsooraan. Reer Banu Israa'iil haddaynu u nimaadno, ambiyadu Ilaahay u soo diro aad u tiro badnaa oo isaga dambayn jiray ayuunbaa madaxu ahaa iyo hogaamiyeyaal. Waxaanay ku maamuli jireen oo siyaasadoodu ahayd sharciga iyo waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyo. Wuxuu idhi taabiciga la ydhaha Abu Xaazim: qaacadtu Abaa Hurayrata 5 siniin, 5 sannadood baan la fadhiyey saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra oo cilmiga aan ka baranayay. Fasamictuhu yuxadiثu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal: kanat banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa. Waxaan maqlay Abu Hurayra oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid ka warinaya oo leh reer Banu Israa'iil waxaa siyaasadda u hayay ambiyada. Tasuusuhum alambiyaa ay tucaalijuhum bima yanfacuhum wa yuslixuhum wa tadfacu canhum maa yaduruhum fii diinihim wa dunyaahum. Waxaa ku maamuli jiray waxaa anfacaya hagaajinaya ambiyada, isla markaana ka difaaci jira oo ka fogayn jiray waxa diintooda iyo adduunyadooda labadaba dhibaaya. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun, mar kastoo uu nebi dhinto nebi kaluu Ilaahay soo weydaarin jiray. Ilaa annahu laa nabiya bacdii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa halka ambiyada reer Banu Israa'iil ummadooda ay ugu jireen xagga hoggaaminta inuu Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu jiro. Laakiin hal qodob buu kaga duwaya ambiyadii reer Banu Israa'iil, oo iyaga markuu nebi dhintaba nebi kaluu Ilaahay ugu beddelayay. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu leeyahay anigu markaan dhinto ma jiro nebi kaloo iga dambeeya. Laakiin Ilaahay ummadda wuxuu ugu beddelay culimmadu ah warathatu lambiyaa, iyaga ayaana ummadda hoggaaminayay. Oo Abubakar radia allahu canhu saxaabadu maxay ku doorteen? Waxay yidhahdeen khayruna wa aclamuna, waa ka noogu khayrka badan nooguna cilmiga badan. Waxaanay culimmadu shardi uga dhigaan ninka ummadda madax u noqonaya inuu cilmi uu wax ku kala xukumi karo shareecada islaamka u leeyahay. Culimmada qaar taa ijmaac bay ku soo naqliyeen, kuwa kalena waxay yidhaahdeen waa inuu haysto caalim dhinac fadhiyo arrinta noocaasa uga dambeeyo. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa mistaaqu dalika fi kitaabi illahi qowlu llahi tacaala: ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna walaxbaar. Ilahay wuxuuhi waxaanu soo dejinnay Towraad. Towraad waxaa ku jiray hanuun, waddada saxdaa bay dadka tusaysa, iyo nuur lagu kala iftiinsado waxa saxda iyo waxa khaladka ah, waddada toosan iyo ta khaldan.
Waxaa Towraad ku xukumayey annabiyuun, waa ambiyadii reer Banu Israa'iil, waaladiina aslamuu. Waxaa kaloo ku xukumayey Towraad kuwii Towraad markaa rumaysnaa, waxay ku xukumayeen yuhuud. Waxaa kaloo ku xukumayay dabadood alrabbaaniyuuna waalaxbaar, culimada cilmiga u dhaadhacday iyo kuwa ahlulcibaada ah. Aynu u nimaadna islaamka. Waxaa maanta laga dhaadhiciyey in badanoo ka mida dadka muslimiinta ah islaamku inuu yahay uun diin u taagan cibaadaadkan gaarkaee magacyadooda dadku ay yaqaaniin, oo islaamku inaanu nolosha dadka shaqo ku lahayn, oo nolosha dadku ay noqoto mid ka madax bannaan. In badanoo islaamka ku abtirsata ayaa arrinta noocaasa maanta aan qarsanahayn ee la jahrayo bannaanka ula soo baxay, inay diintu ka madax bannaanaato, inay noloshu ka madax bannaanaato diinta. Islaamku waa diinun wa dawla, waa diin iyo dowlad wada socda. Sidaasuu ahaa weligii maalintuu Ilaahay soo dejiyey laga bilaabo. Sidaasi inuu ahaado ayaana waajiba. Walaa yajuusu an tastaqila addawlatu can iddiin, mana bannaana inay dowladdu noqoto mid ka madax bannaan diinta oo diini aanay maamul ahayn, siyaasadduna ay noqoto mid aan diinta ku dhisnayn ee meelo kale laga soo dheegtay. Islaamku wuxuu u yimi inuu hal abuuro umma in wa iqaamata nidaam wa dawla tuqiimu alcadl, ummad nidaam leh iyo dowlad cadaalad wax ku xukunta, wa tutabiqu axkaam Allahi fi lard, oo Ilaahay axkaamtiisa iyo sharcigiisa iyo waxyigiisa dhulka dushiisa ka muujisa. Alislaamu jaa litandiimi alcalaaqa bayna alcabdi wa rabbih. Islaamku wuxuu u yimi inuu nidaamiyo oo qorshe cad u yeelo xidhiidhka ka dhaxeeya addoonka iyo rabbigii. Oo Ilaahay waa macbuud, kelidii buu macbuud yahay, cibaado xaqu leeyahay. Addoommaha iyo khalqigoo dhammina waa caabiduun, waa kuwa ay waajib ku tahay Ilaahay inay caabudaan. Wuxuu islaamku ku baaqay addoonnimada dadku inay xaqiijiyaan oo say tahay uga soo baxaan. Waxaanu caddeeyey inay tahay ujeeddada abuurka jinka iyo insigaba Ilaahay uu ka leeyahy, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaanuu islaamku ka dhigay addoonnimada in la xaqiijiyo, oo macnaheedu uu yahay in Ilaahay si dhammaystiran looga amar qaato fii jamiici alumuur, fi lmasjid wa fi lbeyt wa fii majlis ashuura wa fii qasri alri'aasa wa fi alaswaaq waashawaaric. In Ilaahay laga amar qaato masaajidka dhexdiisa, guriga dhexdiisa, majlisu shuura golaha baarlamaanka dhexdiisa, guriga ummadda looga taliyo, suuqyada iyo shawaaricdiiyo waddooyinka dadku ay marayaan. Cubuudiyada dhammayska tirani waa taa, ee maaha inaad Ilaahay addoon masaajidka ugu ahaato shanta salaadood ku tukada, masaajidka markaad ka baxdana Ilaahay sharcigiisu aanu ku xukumin, ee wax kale ay ku xukumaan, hawadaadu ay ku xukunto, ama qawaaniin iyo xeerar kale oo ta Ilaahay khilaafsani ay ku taliyaan. Xaqiijinta addoonnimada sidaasa wuxuu islaamku ka dhigay derajada u sarreeya insaan u gaadho. Islaamku wuxuu yimi, yaa cibaad Allah, inuu nidaamiyo xidhiidhka dadka u dhaxeeya calaa mukhtalafi maraatibihim, martabadaha iyo derajooyinka iyo axwaasha kala duwan ay leeyihiin oo dhan, bayna alwaalidi waalwalad, waalzawji waalzawja, wa bayna aljiiraan, wa bayna alaqaarib waalabaacid, wa bayna almuslimi waalkaafir, dhammaantoodba. Wa bayana maa calaa kulli axadin min alxuquuq. Wuxuu islaamku caddeeyey qof wal oo dadka ka mida waxa xaq lagu leeyahay, wuxuu Ilaahay xaq ugu leeyahay Iyo waxa dadka kale iyo khalqiga kale xaq ugu leeyihiin. Wamaa lahu cala alaakhariina min xuquuq, iyo kuwa kale waxay isaga xuquuq ku leeyihiin, wuxuu isagu kuwa kale xaq ugu leeyahay. Wa amara biictaa'i kulli dii xaqin xaqah, waxaanu amar ku bixiyey mid walba xaqiisa inaan laga duudsiina uu helo, xata alkaafir. Wuxuu islaamku caddeeyey nidaamka xukumka iyo qawaaciddiisa iyo waxaa aasaas u ah, oo wuxuu islaamku sheegay horta waddadeebay tahay inuu qofku xukumka u maro. Bima yasiiru alinsaanu xaakiman sharciyan, muxuu qofku ku noqonayaa xaakim sharciya? Waa mid maanta ay u haystaan in badan oo ka mida muslimiintu inay tahay waxaanu islaamku ka hadalba. Waxaa laga dhaadhiciyey islaamku inuu yahay mid ku kooban cibaadaadka salaada iyo soomka iyo xajka iyo sakada iyo inaan guurka iyo alaxwaal almadaniya waxa lagu magacaabo, laakiin xukum aanu shaqaba ku lahayn. Kutubta tafsiirka wax kala daayo ayay ku qorantahay, ku suntan tahay. Maxay ku sugnaataa wilaayadu iyo qofku inuu ummadda xaakim u yahay? Wuxuu islaamku caddeeyey shuruudda laga rabo qofka ummadda hogaamiye u noqonaya iyo muxuu ku xukumayaa, bima yaxkum alxaakim. Wuxuu islaamku xataa ka hadlay yaa xaqu leh siyaasadda inay ka hadlaan, yaase alumuuru siyaasiya yaase lagala hadlaya. Wuxuu islaamku caddeeyey xidhiidhka u dhexeeya dowladda islaamka iyo dowladaha kale. Maanta diinta waxba lagama weydiiyo in badanoo dowladaha islaamka ka midi, siday iyagu dan u arkeen unbay ula dhaqmaan duwalulkaafira, laakiin islaamku iyadana waa caddeeyey. Wuxuu islaamku caddeeyey asbaabta iyo shuruudda iyo axkaamta iyo khasaa'ista dagaalka iyo nabadgelyada. Yaa lala dagaalamayaa si aan lala dagaalamahayn? Goormaa heshiis lala geli karaa kufaarta, goormaa si aan lala geli karin? Wuxuu islaamku caddeeyey dagaalku wuxuu shuruud leeyahay oo inuu noqdo mid maslaxa diinta iyo dadkaba u keenaya, walow gaalba ha lala dagaalamaye, oo hadday mafsadadiisu maslaxadiisa ka badato aanu mashruuc ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuulu rabbi alcaalamiin, waa nabiyu hadihi alumma, waa rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, waa nebigii ummaddan. Muxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Hal kaana imaaman yusallii binnaasi fi lmasjid wayaqra' lahum alaxaadiid walaa yatadakhal fii shu'uuni xayaatihim? Ma wuxuu ahaa imaam dadka tukiya masaajidka marka ay joogaan, axaadiid iyo wacdina u akhriya, masaajidka marka ay ka baxaanna noloshooda haba yaraatee aan faragelin, oo wax xukumaya wax maamula aan ku lahayn? Jawaabtu waa maya. Bal kaana Muxamadu sala allahu calayhi wasalam daaciya hadihi alumma wa mucallimaha wa murshidaha. Nebi Maxamed wuxuu ahaa daacigii ummaddan xagga khayrka ugu yeedhayey, diintana baraayey, toosinaya, tusaalaynayey. Wa kaana qaadiyaha wa xaakimiha fii kulli shijaarin wa khilaaf. Wax kastoo dadku ay isku qabtaan, laba qof, nin iyo xaaskii, laba qof oo kale, laba reer, laba qabiilo, oo min umuuri ddiini aw iddunya, ka ku kala saaraya ee kala xukumaya Nebi Maxamed buu ahaa. Muu odhan jirin anigu dee imaamkii masaajidkaan ahay oo sheekhiinnii baan oo diintaan idiin dhigaaye, odayaashiina dee isula taga, iyagoo ha idin kala saaraanoo xeerarka u yaalla ha idinku garsooraaneh. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam qaa'ida jeyshiha, ummaddan ciidankeeda ka hogaamiyuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee abbaanduulaha u ah. Wa kaana munadima cilaaqaatiha bilumam. Nebi Maxamed wuxuu ahaa ka nidaamiya ee qorsheeya umma alislaamiya xidhiidhka ay la yeelanaysa ummadaha kale, min xarbin wa silmin wa sulxin wa qitaal, dagaal iyo nabad, heshiis iyo heshiis la'aan.
Kaana imaamaha fi asalaati waasiyaasa. Wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka ummadda salaada ku hogaamiya, siyaasadda iyo xukumkana ku hogaamiya. Maanta labaa loo kala yeelay: wadaad ummadda salaada ku hogaamiya oy ku daba tukadaan, iyo nin la yidhi waa siyaasi, isagu diinta shaqo kuma laha, oo hadduu doono faatixadaba ma yaqaan, hadduu doono salaadaba ma tukado, oo dadka adduunyadoodu hogaaminayaa la yidhi. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana imaama alummati fi asalaati wasiyaasa, imaamka hogaamiyaha taliyaha ummadda xagga salaada iyo siyaasadda ayuu ahaa Nebi Maxamed calayhi afdal salaati watasliim. Sidaasay ahaayeen khulafadii ka dambeeyeyna, manhajka iyo waddadaasay ku socdeen. Wahaakada man jaa bacdahum, kuwii iyaga ka sii dambeeyeyna sidaasay ahaayeen. Falamaa shaabat alummatu alislaamiya shaabat lahum alwulaatu walxukaamu walmuluuk. Arrinku sidaasuu ahaa oo dadka diintooda iyo adduunyadoodu ay u wada socdeen, oo diintoodu ay adduunyadooda u hagaysay, u maamulaysay, u hagaajinaysay, ilaa dadku ay isku khaldeen xaq iyo baatil. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Markaasay madaxdiina isugu khaldeen xukum Ilaahay iyo xeer iyo qaanuun dad ay dejisteen, cadaalad iyo dulmi, masaalix iyo mafaasid isdhex socda. Walamaa ghayarat alumma tagayara amru alxukmi fiiha. Ummaddu markii ay xaalkeedii wax ka beddeshay, caqiidadeedii, tawxiidkeedii, istiqaamadeedii, cibaadadeedii, dhaqankeedii diineed, ayaa arrinkii xukumku uu isbedelay umma alislaamiya dhexdeeda. Wa sadaqa Allahu xaysu qaal: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay qoom wanaag iyo xumaan waxay leeyihiin bedeli maayo ilaa iyagu ay xaalkooda beddelaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sii sheegay umma alislaamiya inuu isbeddel ku dhici doono xagga xukumka, isagoo arrinta noocaasiya ka digaaya. Weliba arrintaasi inay tahay khalkhalka u horreeya ummadda geli doonuu sheegay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: latunqadunna cura alislaami curwatan curwa, kulama intaqadat curwa tashabbatha annaasu bilatii taliiha, faawaluhaa naqdan alxukm wa aakhiruhaa naqdan alsalaa. Islaamku xalqadaha qaybaha uu ka kooban yahay iyo qodobadiisa mid mid baa loo jebin doonaa, loo burin doonaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kastoo ay midi meesha ka baxdo, ta ku xigtay dadku ku dhegayaan. Arrinka u horreeya ee la burin doono, la khalkhalgelin doonaa waa xukunka. Arrinka u dambeeyana waa salaada. Mar horaa xukunkii la ysla soo dhaafay, salaaddii baa la marayaa maanta, oo muslimiinta aynaan maanta kala garanahayn taariku salaadkooda iyo inta salaad xaafidkaa teebaa badan. Nasalu Allah an yuslixa axwaalana wa axwaala jamiici almuslimiin. Alxamdu lilahi xaqa xamdih, walahu shukru cala nicamihi wa aalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kaiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu sheegnay islaamku inuu yahay diin iyo dowlad wada socda, diin nolosha xukumaysa oo hagaajinaysa oo hagaysa. Arrintaasi in fara badan buu Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa, weliba Ilaahay waa ku soo celceliyey. Haddii dhowr tusaale aynu bixinno, Ilaahay isagoo caddaynaya xikmadaha iyo ujeeddooyinka uu ka lahaa soo dirista Nebi Maxamed, mid ka mida waxa uu yidhi: ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Kitaab baanu kuu soo dejinnay Nebi Maxamedow xaqa. Maxaa kitaabka loo soo dejiyey? Ma dadku cibaadaadkan magacyadooda la yaqaanoon inay ku gutaan? Laa, intaasoo qura maaha. Litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah, waxa Ilaahay uu ku tusiyuu, kuu tilmaamuu, kuu sheegay si aad dadka ugu kala xukunto.
Idan kaana nabiyuna calayhi salaatu wasalaam mursalan lihidaayati albashariya walxukmi baynaha. Waxaa loo soo diray dadkan inuu hanuuniyo, waddada saxdaa tusiyo, iyo inuu xukumuu, hogaamiyuu, hago. Ilaahay baa subxaana wa tacaala caddeeyey nebigiisu inuu yahay calayhi salaatu wasalaam meesha ay tahay muslimiintu inay u noqdaan arrin kasta oo la soo darsa iyo wax kastoo ay isku khilaafaan, ama cibaadaadka ha noqdaan ama arrimaha adduunya ha noqdaan. Faqaala subxaanahu: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Iimaankii baaba taa ummadda lagaga xidhay, ma rumaynayaan oo iimaankii lagama helin waajibka ku ahaa ilaa Nebi Maxamedo wax allaale waxay isku qabtaan ka xukumaaya adiga ay kaa dhigaan, oo bimacnaa sharciga iyo diinta lagugu soo dejiya ay ula soo noqdaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummaddana taa faray. Faqaala subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay adeeca fii jamiici alumuur, Nebi Maxamed adeeca fii jamiici alumuur, culimadiinna iyo madaxdiinna adeeca fi lmacruuf, wixii Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiidka rasuulka waafaqsan ku adeeca. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: haddaad muuminiin tihiin, iimaankiinnu taa idinku kalifo. Qofka muuminka laa yardaa ilaa bixukmi illaah, xukumka Ilaahay mid aanayn raalli ku noqon maayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu caddeeyey dantooduba inay ku jirto xukumkan Ilaahay, inay diintu xukumto. Faqaala subxaanah: dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Arrimihiinoo dhan kitaabka Ilaah iyo xadiidka rasuulka inaad u celisaan ayaa idiin wanaagsan, wanaaggiinnuu ku jiraa iyo masaalixdiinnu, cidhibtiinna dambe adduunya taakhirabana saasaa u roon oo u wanaagsan. Ilaahay baa amray Nebi Maxamed, kumaa Nebi Maxamed ka sarreeya oo odhanay aniga waxaa ii bannaan, ama ha noqdo nin qoyskiisa u taliya gurigiisa, ama caaqil jilib maamula, ama suldaan reer suldaano ah, ama nin madaxweyne ama madaxweyne meel u dirsaday, kumaa odhanaya aniga waxaa ii bannaan xukumka Ilaahay mid aanayn dadkeenan ku xukumo, iyadoo Ilaahay uu yidhi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku xukuntaa wixii Ilaahay kugu soo dejiyey, walaa tattabic ahwaa'ahum. Dadka in badan xukumka Ilaahay dooni maayaan. Xukumka Ilaahay waa cadaaladoo dulmi bay doonayaan. Xukumka Ilaahay waa toosnaanoo leexashay doonayaan. Xukumka Ilaahay waa wanaagoo xumaan bay doonayaan. Kuwaasi iska ilaali, hawadooda ha raacin iyo waxa ay doonayaan. Waxdaru man yaftinuuka can bacdi maa anzala Allah, can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Iska ilaali oo ka digtoonow inay kaa fitneeyaan, ay kaa leexiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyuu kugu soo dejiyey barhkii. Walaa shaka in badan oo ka mida dadka loo taliyaa inay fitnaynayaan iyagu dadka u taliya, oo sabab ay ugu noqonayaan sharka iyo fasaadka iyo khilaafka xukumka Ilaahay. Marka haddaanu xaakimku ahayn mid raalli ahaanshaha Ilaahay uun doonaya, mid yaqiinsan wanaaggiisu inuu ku jiro, xataa xukumkiisu uu ku sii sugmaayo inuu Ilaahay diintiisa meel mariyo, wuu la leexanaya. Ilaahay baa amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta ma xukun baa, ma ciidan baa dowlad wax laga weydiiya? Ma culimaa loo yimaadaa oo dagaal wax laga weydiiyaa? Oo bal dagaalkan ka warrama culimoy, Jenaraal hebel iyo kornayl hebel ayuunbaa dagaalka lagala tashadaa. Kornayl hebelle maba akhriya yaqaanba musxafka, inuu xifdisanya iska daaya. Muxuu dagaali ku xukumi markaa? Dee bihawaahu, say isaga la tahay, isagu intuu yaqaano ahayd in la weydiiyo. Sharcinimada dagaalkaa waxay ahayd in diinta la weydiiyo. Hadduu sharci noqdo dabeeto seebaa ugu habboona loo geli karaa? Dee markaa ninka farsamada yaqaanaha la weydiiyo, sida qoryaha loo ridiyo, ciidanka sida loo dagaalgeliyo. Laakiin dagaal aan diintaba waxba laga weydiin ayaa inta laga soo boodo tallaabada hore ayaa la odhanayaa jenaraaladii iyo khubaradii caskariyiinta ahaa milatariga Arrimihiisa xoogaalka waaba wax laga weydiiyey. Ilaahay sidaa mu odhan. Ilaahay Nebi Maxamed buu amray oo imaamkii ummadda ah inuu ciidamada sameeyo, hogaamiyo, dagaalka u saaro. Faqaala subxaanah: faqaatil fii sabiili illah laa tukallafu ilaa nafsak waxarid ilmu'miniin. Laa tukallafu ilaa nafsuk waxarid ilmu'miniin. Ilaahay wuxuu uhi Nebi Maxamed, dagaalan adigu fii sabiili illah, jihaad adaa laguu kalifay arrintaa, mu'miniintana dagaala ku dhiirigeli. Ilaahay baa kitaabkiisa ku caddeeyey oo qofkii iimaanle u caddeeyey xukumka Ilaahay fii kulli amrin wa qadiya mid ka wanaagsan inaanu jirin, xukum kastoo khilaafsanna ku tilmaamay inuu yahay jahli. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay baa caddeeyey ummadda maslaxadeeda iyo danteedu inay ku jirto fii jamiici alumuur inay kitaabkaa raacaan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Muslimiintu caqiidadaasay aaminsanaan jireen ah inay waajib tahay arrin walba diintu inay xukumto, diinta ayaanay u celin jireen, ilaa ghaswulfikri shaqadiisa uu ka qabsaday muslimiinta, maskaxda lagaga duulay oo almadaaris alisticmaariya ama waddamada islaamka gudahooda ha laga sameeyo ama dabadaba ha ka jiraanoo dadka muslimiinta ha la geeyo qaarkoode, ay dadka muslimiinta ah raad weyn ku yeesheen oo dadkii ka soo caana cabbay ay noqdeen dad aaminsan islaamku inaanu waxba maamulin oo diintu maamulka iyo hoggaaminta inaanay shaqo ku lahayn, oo ay jaqeen naaska ay leedahay alcalmaaniya, taasoo ku baaqaysa in nolosha iyo diinta la kala saaro oo diinta gebigeedaba lagu soo ururiyo cibaadaadka duquusta maalmo iyo saacado gaara la samaynayo, oo aanay shaqo ku lahayn arrimaha nolosha, ilaa ay noqotay dadkii sidaa yeelay noloshoodu nolol la mida ama aada u shabbahda nolosha xayawaanka iyo mayeedhaha oo Ilaahay aada uga fog. Ma oga dadka sidaa yeelay caqiidada noocaasi quluubtooda ay gashay ana siyaasata min addiin wa ana alislaama huwa asiyaasa, siyaasadda iyo hoggaamintu inay diinta ka mid tahay, islaamkuna inuu siyaasadba yahay. Islaamkuba waa siyaasad. Haddaad la yaabta hadalkaa, waxaad tidhaha siyaasadi waa maxay? Markaasaanu fahmi doonaa islaamku suu siyaasad ku yahay. Siyaasadi sideedaba waa alqiyaamu cala shay bima yuslixu wayadfacu canhu darar, waa shaygii in lagu sameeyo wax hagaajiya, dhibkoo dhanna ka difaaco ka fogeeya. Islaamku miyaanu sidaa ahayn? Arrin kasta islaamku ka hagaajinaya miyaanu ahayn? Waxa dhibayana ka fogeynaya. Idan alislaamu huwa siyaasatu saxiixa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sharciyeeyey addoomaha fi lislaam wax kastoo noloshoodu ku toosayso ay ku hagaagayso, waxaanu u diiday wax kastoo axwaashooda kharribaya, ta guud iyo ta gaarkaaba. Marka laga saaro islaamka siyaasadda iyo maamulka iyo hoggaaminta iyo xukumka, siyaasadda noocaasi waxay noqonaysaa siyaasatun faasida, waxay kharibaysaana ka badnaanaya mar walba waxay hagaajinayso. Wa idaa aslaxat shay-an afsadat ashyaa, hadday wax hagaajisana waxyaaba badan bay kharibaysaa. Qofka u fiirsada maanta siyaasadda kufaarta gaalada dee diin aan ku dhisnayn ee ku dhisan in diin iyo maamul iyo hoggaamin la kala fogeeyo la kala ilaaliyo, iyo cid kastoo iyaga ku dayatay oo raacday, qofka si dhaba u qiimeeyaa wuxuu ogaanayaa inay tahay siyaasad ay ku jirto in yaroo ah u khidmayn, u adeegitaan jasadkan qalfoofkan insaanka, in qofkii loo sameeyo goobo caafimaad, waddooyin, meelo wax laga barto, laydh iyo biyo, yacnaa qalfoofkan in loo khidmeeyo maalmaha uu nool yahay, waxooga in loo adeego, iyadoo taana isaga laftiisun laga jaraayo. Oo qofka jooga Maraykan ama Yurub wuxuu shaqeeyo yacnaa kala badh ama in ku dhow ayaa inta laga qaado waxyaabaha loogu qabanaya. Markaas haddana dadkii la odhanaya waxbaa laydiin qabtay, waa iyaga laftoodunbaa intoodii la isugu celcelinaya. Laakiin Waa siyaasad dilaysa ruuxda oo fasahaadinaysa qalbiga oo kharibaysa akhlaaqda oo ka saaraysa qofka insaannimadii Ilaahay ku karaameeyey oo u saaraysa xagga xayawaannimada. Hada bilaa shak oo siyaasadaan qofka waxba ka xaaraantimaynahayn, oo wixii insaan uu ka khashaafi jiray oo dhan ee xayawaan lagu yaqaanay ama xataa xayawaanada qaarkood aanay samayn, waa siyaasad qofkii u fasaxaysa oo u sahlaysa. Waa siyaasad qofka weysiinaysa raaxada dhabta ah adduunyada inta la joogo intaan aakhiraba la gaadhin, taasoo ah tumaaniinatu lqalb wa huduu'u lbaal, qofku inuu qalbigiisu dego oo uu raaxaysto oo uu nasto. Waa siyaasadda noocaasa ta laynoo qurxinayo ee laynoogu yeedhaya. Ama asiyaasatu fi lislaam fatuslixu albadana waaruuxa macan. Insaan dhammaystiran oo laga shaqeeyey jidhkiisii iyo muuqaalkiisii guud, ruuxdiisii iyo qalbigiisii oo la toosiyey ayaa siyaasatu fi lislaam ay soo saaraysaa. Lana biidni illahi subxaana wa tacaala kalimaat wa kalimaat fi hadihi alabwaab biidni illahi subxana wa tacala. Wallahu aclam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid.